Guuldaradii Aadan Yabaal kasoo gaartay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo dusha loo saaray agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe. Xilka qaadis lagu sameynaya saraakiisha ciidanka dowladda Odowaa Yuusuf Raage, Sahal Cabdulaahi Cumar, Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, Asad Cismaan Cabdulaahi Diyaano. Maxay tahay sababta xilka looga qaadaya saraakiishan hogaamisa qeybaha kala duwan ee ciidanka Soomaaliyeed? Fashilka iyo guuldaradii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed kasoo gaartay furimaha dagaalka, degmooyinkii iyo deegaanadii ay la wareegeen Al-Shabaab, yay tahay guuldaradaas in dusha loo saara, sidoo kalena lagu dhiiqa baxo? Saraakiisha la filaya in loo magacaabo waxaa ka mid ah taliyihii hore ee ciidamada lugta Iimaan Biixi iyo agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Mahad Salaad, iyo taliyihii hore ee ciidamada lugta Jenaraal Cabdixamiid Maxamed Dirir, iyo Cali Jeyte oo ahaa ergeygii u qaabilsanaa macaawisleyda madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan kula wadaagi doonaa, saaxiib. Soo dhawow. Haddii ay tahay markii kugu horeyso aadna soo booqata, fadlan subscribe oo ka mid noqo saaxiibada nagu xiran si aad u hesho xogihii ugu dambeeyey iyaga oo falanqeyntooda wata. Laakiin intaana u gelin magacaabista iyo xilka qaadista uu qorsheynaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan ka horumarinaynaa wasiirka gaashaandhigga dowladda Soomaaliya Jibriil Cabdirashiid Xaaji oo aan looga yeerin shirkii deg dega ahaa ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isugu yeeray saraakiisha sarsare ee hogaamisa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, xogana ugu dhageystay oo aan loogu yeerin. Wasiirka gaashaandhigga ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa muuqaal iska soo duubay, waxa uuna soo dhigay TikTokiisa, kaa uu ku muujinaya in uu difaacaya dalka iyo dadka Soomaaliyeed, sidoo kalena uu garab taagan yahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaa jira warar sheegaya in aysan wada shaqayn ka dhexaynin wasiir Jibriil iyo saraakiisha hogaamisa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Laakiin su-aasha isweydiinta mudan ayaa ah wasiir kaste oo loo Laakiin su-aasha isweydiinta mudan ayaa ah, maxay tahay sababta wasiir kasta oo loo magacaaba wasaaraddan gaashaandhigga uu TikToka ugu soo biiraa oo muuqaalo iskaga soo duwaa, heeso isu soo saaraa, iyadoo aysan sameynin wasaaradaha kale ee dowladda federaalk Soomaaliya oo aan lagu arkin dhaqdhaqaaqyada noocaas ayagoo sameynaya? Wasiirkii hore ee gaashaandhigga Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac sidaan oo kale waxaa iska soo duubi jiray TikTok, oo hataa waxaa loo bixiyey wasiir TikTok iyo madaxaana furan, oo baraha bulshada aad ayuu caan ugu ahaa. Mar kalena wasiir Jibriil ayaa bilaabay isna inuu TikTok isku duuba, muuqaalo uu soo dhigo iyo sidoo kale heeso guwaabin ah ee uu ku garab taagan yahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Laakiin dadka isticmaala baraha bulshada ayaa si kale u fasirtay, maadaama aan loogu yerin shirkii deg deg ahaa ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu la yeeshay saraakiisha sarsare ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed hogaamisa. Sida ay xaqiijinayaan ilo wareedyo sugan, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qorsheynaya in uu dib u qaabeyn ku sameeyo talisyada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaana jiri doona xilka qaadis hogaanada qaarkood lagu sameeyo. Sidoo kalena madaxweynaha waxa uu qorsheynayaa in uu isbeddel ku sameeyay istaraatiijiyada lagula dagaalamaya kooxda Al-Shabaab iyo in deegaanada qaarkood dib looga baxo si loo sameeyo difaacyo adag oo sugan oo aan laga bixi karin, difaacyadaasna ay noqon doonaan halka laga weerar tegaya, dibna aan lagu soo laabanaynin. Iyada oo toddobaadyadii lasoo dhaafay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ka baxeen degmooyin iyo deegaano muhiim ah oo ay ugu dambeysay degmada Aadan Yabaal oo istaraatiiji u ahayd ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, aadna bulshada Soomaaliyeed hadalhayn ugu abuurtay in ay ka baxda gacanta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ilawareedyo ku dhow Villa Soomaaliya ayaa xaqiijinaya in taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe in xilka laga qaadaya saacadaha soo aadan, waxaana xilka loo magacaabi doonaa agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Mahad Salaad. Waxaa jira dhowr arrimood oo sababaya in xilka laga qaada agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, sida ay ku waramayaan khubarada dagaalka iyo amniga. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed in aysan helin xogta iyo dhaqdhaqaaqyada Al-Shabaab weerarada kusoo wajahan. Sidoo kale xiriirka kala dhexeeya ciidamada iyo bulshada deegaanka oo aada u hooseeya oo aysan ka dhexayn wada shaqayn, iyo helista xoogaha sirdoon oo aada u yar ee ka imaanaya dhanka Al-Shabaab.
Iyo sidoo kale weerarada ay qorsheynayaan in ay ku qaadaan fariisamayaasha ciidanka dowladda iyo weerarada gaadmada ah oo aada u yaraaday. Ciidamada haddii ay soo gaari lahayn xogahaas, laga yaabi lahaa in ay feejignaan ka geli lahaayeen ama goobta laga soo abaabulaya dagaalka ay weerar ku qaadi lahaayeen intaan ayaga lagu soo qaadin. Xogahaas oo idil maqnaashiyahooda ayaana lagu eedeynayaa in uu ka gaabiyey agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, oo la filaya in saacadaha soo aadan xilka laga qaado laguna bedelo Mahad Salaad, uu intuu xilka hayay lagu xasuustay inuu amniga dalka wax badan uu ka bedelay, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Waxyaabihii lagu xasuustana waxaa ka mid ah in uu soo kordhiyey kaamirooyinka loo yaqaana CCTV ee wax basaasa. Sidoo kale waxaa la filayaa in xilka laga qaado saacadaha soo aadan taliyaha ciidanka dhulka Sahal Cabdulaahi Cumar, waxaana booskiisa lagu bedeli doonaa, sida ay wararka sheegayaan, taliyihii hore ee ciidanka lugta ee Iimaan Biixi.
Saakay raggiina la qoray, yaa qabiil lagu qoray oo ree hebel lagu qoray ma idinku jiraa? Wax ree ku jeedi dhawaaqooda codkooda. Wax ree hebel lagu qoray ma idinku jiraa? Soomaalinimo ma laydinku qoray? Waxaa laydinka rabaa soomaalinimo waddanka inaad ku difaacdaan.
Sidoo kale waxaa la filayaa in abwaanduulaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed loo magacaabo Cali Jeyte, oo ahaa ergeygii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Somalia Xasan Sheekh Maxamuud u qaabilsanaa arrimaha ciidamada macaawisleyda. Waxay wararka sheegayaan in xilka laga qaadi doonaa taliyaha booliiska Soomaaliyeed Asad Cusmaan Cabdullaahi Asad Diyaano, waxaana lagu bedeli doonaa taliyihii hore ee ciidanka lugta ee xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Cabdixamiid Maxamed Dirir ayaa la filayaa in loo magacaabo taliyaha booliiska Soomaaliyeed. Qorshahan isku shaadhaynta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa la sheegayaa in uu ka dambeeya taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, oo codsaday in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qaabka hadda uu dhisan yahay in wax kabedel lagu sameeyo si loo sii amba qaado dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna ay ugu gaaraan guulo la taaban karo. Saraakiil badan oo hadda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed hogaanadooda haysana xilalka laga qaado oo howlgab laga dhigo oo lagu bedelo dad shaqaynayo oo waxtar leh ayaa la sheegayaa in uu codsaday taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Madaxweynahana uu codsigaas aqbalay, isku shaandhayna uu ku sameyn doona taliyaasha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed si ciidanka ay ugu soo kabtaan guuldarrooyinkii isdabajoogga ah ee soo gaarayay toddobaadyadii lasoo dhaafay, dibna ay ugu laabtaan deegaanadii laga qabsaday toddobaadyadii lasoo dhaafay, oo ay ugu muhiimsan tahay degmada Aadan Yabaal, oo dadka Soomaaliyeed si weyn ay ugu falceliyeen, qabsashadeedana ay ka xumaadeen. Saaxib yaal, waad ku mahadsantihiin haddii aad intaa nala soo gaarteen. Haddii aadan channelka hore aadan subscribe u dhihin, hadda noo saar, kana mid noqo saaxiibada nagu xiran. Waad ku mahadsan tahay.